يليق بجلاله وعظمته، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إخواني في الله وأخواتي في الله، kelmadeennu caawa waxay noqonaysaa bushraa fii Ramadaan, bishaaro Ramadaan dhexdeeda ahaatay oo aynu isugu bishaaraynayno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ku mahadinaynaa allihii awooddiisana karsiiyey inaan bishan soonno oo aan soo gaadhno cimri ahaan iyo nolol ahaan aan ku soo gaadhno bishan fadliga badan ee qiimaha badan. Waa bishaaro aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu tilmaamay jannadiisa qiimiga badan addoommaha mu'miniinta oo u tartamaya, asagoo ku boorinaya wuxuu yidhi: wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Arrinkaa lasoo sheegay ee lasoo faahfaahiyey jannada iyo nicmooyinka iyo barwaaqada gudaheeda ku sugan ah haw tartameen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwa u tartamaya. Fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Khayraadka u tartama, meel kastoo aad tihiinba Ilaahay waa idinla imaanayaa subxaanahu wa tacaala. Waata Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Bishani waa bil aada iyo aada u qiimo badan. Soonka aan soomanahayna Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ummadda waa ugu bishaarayn jiray. Xadiiska Nasaa'i iyo Bayhaqi ay warinayaan wuxuu nebigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: aataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idin yimi bishii Ramadaan baa idin yimi, waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Nasku wuxuu ku soo arooray sunnada shahrun mubaarak in la yidhaahdo. Walidaalika baa Ibnu Cuthaymiin raximahu llahu tacaala wuxuu diiday shahrun kariim in la yidhaahdo, maxaa yeelay kariim waa ismun min asmaa'i illaah. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: farada allahu calaykum siyaamah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku faral yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, waxaa la furfuraa albaabada samada. Maxaa samada loo furfurayaa? Waa meesha naxariista Ilaahay ay ka soo degto, waa meesha camalka saalix ee ruuxa mu'minkaa loo kor yeelo. Ilayhi yascadu alkalimu aldayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Naxariistaa ka soo degta, camalka saalixa ah baa loo kor yeelaa, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ku sugan. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahy: watuqlaqu abwaabu aljaxiim. Wuxuu leeyahay waxaa la xidhxidhaa albaabada jaxiima ayaa la xidhxidhaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, waxaa la silsiladeeyaa, waxaa la jeebeeyaa oo la xidhxidhaa shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa, kuwoodii dadka baadiyeynayey, kuwoodii ummadda fitnayn jiray, kuwii baa Ilaahay bifadlihi wa lutfihi wa ixsaanihi kuwii baa Ilaahay uu kaa xidhay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigeennu wuxuu leeyahay: lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu dhex geliyey habeen 1000 bilood ka khayr badan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo Adigoo cibaadaysanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala adeecaya, waxaa habeenkaasi uu kaaga khayr badan yahay 30, yani 83 sano oo cimrigaagii iyo taariikh nololeedkaagii markaa ka mid a ayuu kaaga khayr badan yahay. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man xurima khayraha faqad xurim. Bisha Ramadaan naxariistii iyo khayraadkii iyo wanaaggii ay xambaarsanayd ruuxii laga qadiyo waa ruuxa ayaan darrada iyo nasiib darradu ay ku dhacday. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Ilaahay ow raxmaddaada iyo wanaaggaaga ha naga qadinin. Rabbiyo waxaadna waafajisaa xaqa iyo ku dhaqankiisa. Rabbiyo waxaad noo fududaysaa cibaadadaada iyo daacadaada. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka koowaad ee bisha Ramadaan marka la gaadho, sufidat ashayaadiin wa maradat aljinni, shayaadiintii baa la silsiladeeyaa, jinka kuwoodii madaxa adkaana waa la xidhxidhaa. Ugliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab. Waxaa la xidhxidhaa albaabadii naartaa la xidhxidhaa ilaa bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso, hal albaab oo ka mida lama furo. Waguliqat abwaabu wafutixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab. Waxaa la furfuraa albaabada jannada, albaab ka mida lama xidho. Sideedda albaab ee jannada laguu diyaariyey Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ee uu doortay buu u diyaariyey, waa loo furay. Hanii'an bushraa fii Ramadaan, bishaaraa ku sugan Ramadaan. Marka falam yuftax minhaa baabun, naarta albaab ka mida lama furo. Wa futixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minhaa baabun, albaabadii jannadu waa kuu diyaar. Addoonkii Rabbiyow, addoontii Rabbiyey, Allah subxaanahu wa tacaala kuwii uu doortay ee daacada uu waafajiyey ou dariiqa Rabbi subxaanahu wa tacaala asbaabtii aad janno ku geli lahayd Alle wuu kuu fududeeyey, ee mid ka faa'iidaysanaya ma tahay? Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa malag baa ka dhawaaqa. Malaggaasi muxuu kaa doonayaa? Malaggaasi muxuu kuu wadaa? Malaggaasi fariin buu xagga Ilaahay kaaga keenay, dhambaal buu kuu wadaa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaaga keenay. Muxuu ku leeyahay talow malaguu fariintuu wadaa maxay tahy? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, midka khayrka dalbayow, khayrkii waa laguu fududeeyey, waddooyinkii iyo jidadkii iyo dariiqyadii aad ku gaadhaysayna waa laguu sahlay, ee khayrka qaabil, war khayrka soo qaabil, albaabadiisii waa kuu furan yihiin, asbaabtii aad ku gaadhi lahayd waa laguu diyaariyey, wixii khayrka kaa hor istaagi lahaana waa lagaa manciyey. Fariinta labaad ee u wadaa waxa weeye waa yaa baaqiya shari aqsir, midkan sharka ku baaqayow, midkan sharka dalbayow, xaaraan buu raadinayaa, bishii Ramadaan buu yacni markaa afkiisii aanu soomanayn. Waxaa laga yaabaa bishii Ramadaan dhexdeeda inuu sino iyo xaaraan uu ku dhaco. Waxaa laga yaabaa bishii Ramadaan dhexdeeda inuu ribo cuno. Waxaa laga yaabaa bishii Ramadaan dhexdeeda inuu, haddii Ilaahay ku roy, xuduuddii Ilaahay iyo soohdintiisii ka tallaabo. Waxaa lagu leeyahay kaa yaa baaqiya shari aqsir, war midkaan sharka dalbayow gaabso, maxaa yeelay sayi-aadka iyo xumaatada bisha Ramadaan waa la laban laabaa, waa laguu siyaadin, khayrkana waa laguu toban jibaari. Nabigeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: maa ra'aytu mithlu nnaari naama haaribuhaa walaa mithla aljannati naama taalibuhaa. Naarta oo kale wax la mida ma arag buu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ruuxii naar ka carara oo cibaado iyo daaco ku dadaala Oo dariiqa rasuulka sala allahu calayh wasalam ilaaliya, oo xaqa ku dhaqankiisa ilaaliya, oo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala darajeeya, ruuxaasi waxa weeye wuu seexanayaa aakhiro jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa mithla aljannati naama daalibuhaa, jannadoo kalena ma arag. Addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan uu ku galladaysto way seexanayaan, hurdo iyo raaxaysi iyo barwaaqo iyo nicmay ku jiraan. Nebigu wuxuu odhan jiray xadiiska Ibnu Maaja uu warinayo: ina hada ashahra qad xadarakum, war bishani way idiin soo gashay, wakhtigeedii waa la jooga. Ma wax badan baad u haysataa bisha? Waa maalmo la tiriyey. Ilaahay wuxuu leeyahy ayaaman macduudaat, waa maalmo la tiriyey. Shalay bay dhalatay, waa sabti iyo axad baa la isku hayey. Maantana dadka qaarkood 11 bay sooman yihiin, qaarkoodna 10 bay sooman yihiin. Waxaad moodaa inay bisha qeybteedii horeba ay dhammaatay. Nebigu wuxuu yihi: wa fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah, walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Shan wanaaggii iyo raxmaddii ay wadatay laga qadiyo waa ruux ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday, khayr oo dhan baa laga qadiyey. Bishan khayrkeedana lagama qadiyo ilaa ruux ayaan darana ah oo nasiib darana ah mooye. Walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Bushraa fii hada shahri alkariim, maxaa bishaaro ku sugan bishan? Yaa ahla asaa'imiin bashiruu birayaan, dadka saa'imiinta ahow waxaad ku bishaaraysataan baaburayaan, ku bishaaraysta. Soonkiinu hadduu yahay soonkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid waafaqsan. Sahl ibnu Sacd Asaacidi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu leeyahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab. Albaabka boodhka ku yaalla muxuu yahay? Calaamadda iyo sumadda loo yeelay maxay tahay? Baabu Rayaan. Adduunka waxaa lagu gartaa boodharka iyo sumadaha iyo magaca iyo kembaniyada waxaa loo bixiyey baa lagu garta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaamadeeyey dadkii soo soomay albaab ay ka geli doonaan, dadkii Alle dartii usoo dadkii soomanaa. Markaasa Alle subxaana wa tacaala nebigiisu wuxuu leeyahay: fayaquumuuna, way istaagayaan, falaa yadkhulu minhu axadun kayrahum, albaabkaa kama gelayo cidaan iyaga ahayn, dadkaa Ilaahay doortay mooye subxaana wa tacaala, cid kale ka geli maayaan. Fa idaa dakhaluu uqliqa, markay albaabkaa ka galaan intii Allah subxaana wa tacaala dartii u soo soontay ee soonkoodii Ilaahay u aqbalay, markay albaabkaa ka galaan baa la xidhi. Albaabkaas maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa baabu Rayaan ayaa loo yaqaan. Waa albaabkii cokanaanta, oonkii aad Alla dartii subxaana wa tacaala u soo oontay baad wabax, waa dhergeysa. Yacni haddii Ilaahay ku raharaadkii iyo diiftii baad reebi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: faman kaana min alsaa'imiina yadkhuluhu, waman dakhalahu shariba, waman shariba lam yadma'u bacdahu abadaa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu yihi: ruuxii albaabkaa ka galaa wuu ka cabbi, ruuxii hal mar laga waraabiyaana dib u oomi maayo. Bilaahi calaykum u fiirsada, meeshaasi soo meel qiimo badan maaha. Soonkii yaraayee aada soomanayd, daqiiqadihii aada soomanayd, Allah dartii subxaanahu wa tacaala aada u soontay. Bushraa, waxaan bishaaradan Baaburayaan aan ugu bishaaraynayaa niyadda inaydan iska xumaynin dadyowgiina 19-ka saacadood sooman ama 20-ka saacadood sooman ama 23 saacadood sooman. 23-kan saacadood aad sooman tahay Waxaa ka weyn amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku iibsanaysaa baaburayaan oo nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, man dakhalahu shariba, ruuxii albaabkaa ka galaa waa la waraabin, wuu ka cabi. Waman shariba lam yadma'u bacdahu abadaa. Hanii'an lakum ikhwatii fillaah, bishaaro iyo bogaadin. Waxaa laga yaabaa dadka Afrika iyo Carabaha jooga lixlixda saacadood sooman inaad ka ajar badan tihiin. Allahu akbar! Maxaa yeelay wakhtigiinaa laba jibaaran. Laakiin niyada ha iska xumaynina, ha odhanina wakhtigan imuu naga dhammaado, saacadaha in badan ha fiirinina. Waxaad ku kalsoonaataan Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, faidaa dakhala aakhiruhum, kooxdooda ugu dambaysaa markay galaan albaabka ay ka galaan, uqliqa, man dakhala shariba waman shariba lam yadma'u bacdahu abadan, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axibatii fillaah, soonku bishaarada aynu isugu bishaaraynayno fadliga uu leeyahay waa camalka keliya Ilaahay uu la gooni noqday oo ajarka lagaaga qorayo aanay ogeyn laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal walaa weliyun saalix. Cid ogi ma jirto waxa laguu qorayo. Haddii bushqad xidhan laguu dhiibo oo lagu yidhaahdo maanta adduunyada aad taqaano kembani hebel oo aad u shaqaynaysay baa wuxuu kugu abaalmariyey waxa buuqshadaa ku jira, adiga mooye ruux kaleoo lagu abaalmariyeyna ma jiro. Farxad intee leeg baad farxaysaa? Qiimo intee leeg ayaad ruuxaasi uu isu qaadanayaa inuu qiimo leeyahay? Soonku waa cibaadada keliya Ilaahay uu la gooni noqday ajarka lagaaga qorayo cid ogi aanay jir. Xadiis alqudsi baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Rabbiga uu ka warinayay min xadiisi Abi Hurayra ayuu wuxuu leeyahay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, kullu camalin ibni aadama lahu ila siyaam. Camal kastoo bini aadamku uu sameeyo isagaa iskale soonka mooyaane. Dayib, fa innahu lii wa ana ajsii bih. Allah wuxuu yidhi soonku anigu ii sugnaaday, anigaana ka abaalmarinaya buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan, waa gabaadka naarta lagaga gabado. Faida kaana yowmi sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal. Midkiin markuu sooman yahay hadal xumo yaanu ku hadlin, haasaawe iyo hadal xumo iyo cantara baqash iyo waxaa iska ilaaliyo, yaanu qaylinin, yaanu gardaroonin, ruux kale ku gardaroonin. Fain shaatamahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Haddii ruux la dagaalamo ama uu la caytamo ama uu damco inuu wasakheeyo, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay. Anigu waan soomanahay macnaheedu waxa weeye amarkii Rabbi baan qaatay, xuduuddiisa iyo sohdintiisana ka gudbi maayo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, waladii nafsii biyadihi la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi almiski yowma alqiyaama. Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, jiilka iyo halabta qofka sooman afkiisa ku taalla waa waxa riixda ka soo baxaysa qofka soomane aynu dhibsana adduunka laga yaabo inaad dhibsato. Ilaahay agtiisa waxay kaga udgoon badan tahay cadarka miskiga la yidhaahdo ee jannada laga helay kaga udgoon badan tahay. Allahu akbar. Haddii naqaska kaa soo baxayaa cadarka jannada laga helay ee miskiga la yidhaahdo uu ka udgoon badan yahay, bilaahi calaykum soonkii Ilaahay dartii aada u soontay ajarkiisa iyo abaalkiisa ka war. Walisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Ruuxa soomani wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxayo. Kaan soomina muxuu leeyahay?
laba qoomamo oo uu qoomamoonayo. Ruuxii soomanaana laba farxadood buu leeyahay. Labada farxadood maxay tahay? Farxataani yafraxuhumaa: idaa afdara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Allahu akbar. Subxaana man biyadihi kuli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Subxaana man tanasaha can alnaqaa'isi waalcuyuub. Yaa maalika almulk, yaa man biyadihi malakuutu kuli shay. Laba farxadood buu leeyahay. Qoraxdu markay u dhacdo oo maantoo dhan uu soo soomanaa oo biyihii uu ku afuri lahaa iyo timirtii iyo burkii ay hor yaalliin, oo gacanta intuu saa u qaato oo afuro, wuxuu ku farxayaa waajibkii Rabbi oo uu soo gutay iyo xilkii oo u dhammaaday buu ku farxayaa. Farxadda labaadi waa goorma? Farxadda labaadi waxa weeye wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Markuu rabbigii la kulmana soonkiisii buu ku farxayaa. Wuxuu ugu farxi? Wuxuu ugu farxayaa ajar aanu malaysanayn baa soonkiisii Ilaahay uu kaga abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan saxiixa, ina rabbakum yaquulu, Rabbigiin wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kullu xasanatin bicashri amhaaliha. Xasano kasta, wanaag kastoo ruuxu uu sameeyo, 10 labanlaabkeeda lagaga abaalmariyaa, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kasiira, ilaa 700 oo laalaab, ilaa laalaabyo fara badan laga gaadho. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Rabbi wuxuu yidhi: waasawmu lii wa ana ajsii bihi. Soonku anigu ii sugnaaday, abaalkiisana aniguunbaa gacanta ku hayo ka abaalmarinay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: waasawmu junnatun min annaar, wala khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi almisk, wain jahila calaa axadikum jaahilun wa huwa saa'imun falyaqul inii saa'im, inii saa'im. Bushraa fii Ramadaan. Haddaynu sii wadno, soonku waa gabaad, waa shayga naarta layska xejiyo, waa dhufays adagoo ruuxa muslimkaa uu ku gabbado. Shahwaadkaa lagaga gabbadaa, shayddaankaa lagaga gaashaantaa, naarta iyo cidhiidhiga iyo ciilka Rabbi baa lagaga gaashaantaa. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan bisanadin saxiix: alsiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Soonku waa gabaad iyo gaashaan. Ilaah waxaan ku gabanno oo naarta kaga gaashaamanno hanoo waayin. Wa xisnun xasiinun min annaar, waa dhufays adag oo dhufaysyada naarta lagaga gabada ah. Alsawmu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan, waa gaashaan uu ruuxu naarta uu kaga gaashaanto ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Soonku waa mawsim ruuxa loogu dambi dhaafo. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih, waman saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Bukhaari fii saxiixi xadiiska uu ku warinayo, nebigu wuxuu yihi: ruuxii istaaga taraawiix iyo qiyaam u istaaga Ramadaan asagoo Rabbi rumaysan ajarna ka doonaya, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa baa nebigu yidhi. Ruuxii sooma isagoo Rabbi rumaysan, Alle subxaana wa tacaala ajar ka doonaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Soonku waa shafiico, wuu kuu shafeecaya. Abukaate iyo looyar uma baahnid. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa ruux markuu xoogaa helo ama marka sharcigu xoogaa uu ku adkaado dhulka Languageka iyo luqada aad fahmi kartaan. Ruuxu markuu sharci ku ah sharcigu ku adkaado ama islaantii odaygeedii loo keeni waayo Afrika iyo meelahaa jiray, looyar baan qabsaday buu odhanaya. Abukaati marka uma baahnid. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaam Axmed iyo Dabaraani fii mucjami bisanadin saxiix can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas, waxaa laga warinaya inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur-aankuba way ergeeyaan, addoonkay u ergeeyaan, u shafeecaan maalinka qiyaame. Yaquulu asiyaamu: ey rabbi, manactuhu aldacaama waashahwa. Soonkii baa hadlaya, Ilaahii abuurtay baa ka hadal siinaya, waa allihii soonka kugu addoonsaday. Soonkii baa wuxuu odhanayaa: ey rabbi, manactuhu aldacaama waashahwa, Rabbiyow addoonkanaan erge kaaga ahay, addoontan ii badbaadi, maxaa yeelay cuntadii iyo shahwadeedii inay gudato ama shahwadiisii inuu guto ayaan u diiday, anigaa sabab u ahaa. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, soonkii baa wuxuu odhanayaa: fashaficnii fiih, Ilaahay oo ergaan kaaga ahay addoonkaaga ama addoontaadan inaad u shafeecdo. Markaasaa wayaquulu alqur'aanu: ay rabbi, manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiih. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, habeenkii baan hurdadii u diiday, Rabbiyow ergaan kaaga ahay ee addoonkaaga siida. Qaala fayashfacaan, markaasay ergeynayaan. Ma og tahay bushraa fii Ramadaan, maalin kasta iyo habeen kasta in dad liiskooda iyo magacyadooda xagga Ilaahay loo gudbiyo oo qoortooda naar laga xoreeyo? Habeen kasta iyo maalin kasta in qoortooda naar laga xoreeyo. Bazaar wuxuu warinayaa min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay: ina Allaha tabaaraka wa tacaala cutaqaa'un fi kulli yowmin wa leyla. Ilaahay waxaa u sugnaaday dad naarta laga xoreeyo habeen iyo maalin kasta, yacni min Ramadaan, habeen iyo maalin kastoo Ramadaan ka mid a. Allahu akbar! Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa qoortooda naar uu ka xoreeyo ee liiskooda Rabbi loo gudbiyo inuu Rabbi nagu daro dhammaanteen subxaanahu wa tacaala, jannaat alfirdows alaclaa inuu Rabbi nagu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: likulli muslimin fii kulli yowmin wa leylatin dacwatun mustajaaba. Ha ka fikerin, ukhtii fi illaah wa akhii fi illaah wa akhawaatii fi illaah, macaashara alikhwati waalakhawaat, ha ka fikerin cuntadii aada muddada ka qatanayd, dareenkaaga iyo qalbigaaga iyo taa iyo waxa ku hor yaalla. Laakiin markaad afurayso fursad baa kuu taalla. Fursaddaasi maxay tahay? Likulli muslimin fii kulli yowmin wa leylatin min Ramadaan dacwatun mustajaaba. Qof kastoo muslim ah maalin kastoo Ramadaan iyo habeen kastoo Ramadaan alla bari laga aqbalayuu leeyahay. Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Arrintii kugu adkaatay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Haddii guurku kugu adkaaday ama reerkii xoogaa uu kaa seegseegay ama niman xilabaasa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dirsaday, yaa markaad afurayso ducayso. Haddaad duubnimo ku weynaatay, wiil yahow, oo xoogaa tii gacantaada soo gashaaba ay gacan bidixaynayso, markaad afurayso Ilaahay subxaana wa tacaala baryada iyo baahidaada Ilaahay u bandhigo. Haddaad mushkilo kala dareento, yacni dhibtaas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa faydo Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo khatimaynaa mawduuca, laba xadiis baan ku soo khatimaynaa bushraa fii Ramadaan. Xadiiskan Bazaar, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma warinaya. Ma taqaanaa dadka saa'imiinta ahi soonkaaga shay uu ruuxa muslimka uu ku gaadhayo min ashuhadaa'i waasidiiqiin? Wahuwa ashuhadaa waasidiiqiin masalo fudud maaha.
Sidee baa soon yar oo cabaar la gaajooday loogu gaadhay? Anigu war aan idhi maahe, waa war Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis saxiixa, Camar ibnu Mura Aljuhani wuxuu leeyahay: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Nin baa Nebi Maxamed u yimi, golayaashii Nebi Maxamed ummadda samaha iyo khayrka uu ku fari jiray. Ninkaasi adduunyo dooni maayo. Ninkaasi Nebi Maxamed xoola uma soo doonan oo kuma oga bani iyo shirkad iyo haddii Ilaahay kuu shaqo u soo doontayna maaha. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu weydiiyo kelmad aakhiradiisa Ilaahay uu ku badbaadiyo subxaana wa tacaala iyo adduunkiisaba. Ninkii markuu Nebi Maxamed u yimi wuxuu yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu Allah. Rasuulka Ilaahu, bal iiga warran, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, haddaan tawxiidka qiro, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, adiguna rasuulkii Ilaahay aad tahay, wa sallaytu alsalawaati alkhams, oo aan tukado shanta salaadood aan tukado. Ikhwaanii fillah, waxaa cajiiba ruux soomanoo sidii dameer af xidhan oo shantii salaadoodba aan tukanin, ciyaadan billaah. Soo wax lala yaabo maa? Waa sooman yahay oo wuu khamaari oo tur buu ciyaari oo salaadu kici maayo oo maalin oo dhan waa hurdaa. Markaasuu wuxuu leeyahay waa soomanahay. Aawey, waa dameer af xidhankaasi. Nebigu wuxuu ku horraysiiyey ninkaas, xataa waa garanayaa reer baadiyaha. Wa sallaytu alsalawaati alkhams, shanta salaadoodna aan soomo, wa adaytu azakaata, sakadana aan guto, wa qumtu Ramadaan, wa sumtu Ramadaana wa qumtuhu, Ramadaanna aan soomo, habeenkiina qiyaamuleyl aan istaago. Fa miman ana, anigu kuwee baan ka mid noqonayaa? Anigu liiska qoladee baan ku jiraa? Markaasaa qaala nebigu wuxuu yidhi: min asidiiqiina waashuhadaa. Waxaad ku jirtaa sidiiqiinta iyo shuhadada, liiskoodaad ku jirtaa. Sidiiqiinta iyo shuhadadu waa kuwee? Waa kuwii Ilaahay uu yidhi in lala rafiiqo kuwaasaa wanaagsan. Waman yudic Allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa dadkii in lala rafiiqo Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ayuu ruuxa saa'imkaa yani markaa uu ka mid noqonaya. Marka bushraa fii Ramadaan axaadiista ku soo aroortay ma soo koobi karno, laakiin qeybta koowaad caawa intaas yani markaa aan ku joojinno. Waxaa la doonayaa ruuxa muslimka alla dartii inuu u soomo. Waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu ka dalbo oo ka raadsado. Waxaa la doonayaa bishan Ramadaan inuu ugu xisaabtamo, tolow cimrigaaga dib dambe ma kuugu soo noqonaysaa? Oo fiirsada walaalayaal, dad bishii hore inala soomanaa ayaa maanta la aasay oo ciidda la hoos mariyey. Way kula joogeen bishii hore, adiguna ta dambe inaad gaadhi doonto ma ogid. Waxaa kaa horeeyaana waa bangiga aakhiro waxaad sii dhigatay. Raasamaalkaaga rasmigaah waa camalkaagii saalixa. Waxaa meesha kuu yaalaana waxa weeye: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Bisha oo bilowaa qof dhimanaya, labaatankeeda ama bartankeeda qaar dhimanayaan, ayagoo aan dhammaysanin baa qaar dhimanayaan. Saa darteed waxaa lagama maarmaan ah ruux walaba camalkaaga inaad Ilaahay u barax tirto, fursaddan inaad uga faa'iidaysato sidii aanay dib kuu soo marayn. Maxaa yeelay su'aali waxay ka taagan tahay cimrigaaga nololeed inay ku soo mari doonto iyo inaanay ku soo marayn. Aan isu ducayno oo maqnaanshaha isugu ducayno.
Maxaa yeelay fii dahri lqeyb, can dahri lqeyb, markuu ruuxu walaalkiisa muslimkaa ugu duceeyo, malag baa u jawaabaya, wuxuu odhanayaa: "Aamiin walaka bimislin." Walaalkaa ducada aad Ilaahay u bariday Allah ha u aqbalo, adiguna intaad Ilaahay u weydiisay in leeg ayaad leedahay baa malagu ku odhanaya. Rabbi waxaan weydiisanaynaa bishan inuu khayrkeeda uuna siiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa leylatulqadriga kuwa asiiba inuu Alle subga dhigo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu cimri yacni markaa cibaado ku dhisan uuna siiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa caafimaad Alla ka cabsi ku dhisan inuuna siiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa cilmi camalfal ku dhisan inuuna siiyo. Aafooyinka iyo fitnooyinkana inuu Allah subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo. Adduunkana kuwo diin ku noolaada, aakhirana Alle subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan uu ku galladaysto ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa, aan dhammaan muslimiinta u.